Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey ammaanka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo fariisin muddo u ahaa ciidamo ka tirsan AMISOM. Shirkadaha diyaaradaha Daalo iyo Jubba ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ay ka dejiyeen boqolaal xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan gutay waajibaadka xajka. Waxaa maalintii labaad xiran isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Beledweyne kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska uu dil u geystay mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay inay keeni doonto shidaal kadib markii qiimaha shidaalka uu sarakac uu ku yimid. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.